Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo ay weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka iyo barasabka gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku tegey xarumaha wasaaradda gaadiidka, hay-adda wadooyinka iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Kulan uu wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka uu la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradahan ee gobolka Togdheer, maamulaha cashuuraha beriga, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer ayaa lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha gaadiidka ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abokor Cismaan, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa gaadiidleyda gobolka Togdheer ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta.
Daarnaa sidii loo dardargelin lahaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda maaliyadda oo ka mid ah wasaaradaha dakhli soo saarka qaranka inay iska kaashadaan wixii shuruuca amba cashuuraada ee gobolkan Togdheer ku waajibay, oanu is leenahay wuxuu u baahan yahay dardargelin. Waxaan kolley halkan baaqun uga jeedinayaa gaadiidleyda. Gaadiidku waxa weeyaan waa qayb ka mid ah sectorska horumarinta dalka. Wixii qarankan waajibkaga ahna waxay dowladdu jeceshahay inay wax ka qabato, ay ka mid tahay horumarinta waddooyinka iyo hadday noqon lahayd shuruucdoodaba iyo xagga nabadgelyadoodaba. Markaa waxaan baaq ugu jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda iyo hantiilayaasha sectorkan transportku inay nala shaqeeyaan. Wixii annaga nooga baahan yihiinna diyaar waxaanu lanahay inaanu la shaqayno. Wixii iyaga ku waajibay qarankan inuu waajib ugu yeeshanayna iyaguna ay ku dadaalaan sida iskaga soo bixin lahaayeen.
Annaguna waxaanu diyaar u nahay in aanu ka qabanno wixii howla ah haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda ee nagala gudboon gaadiidka iyo cashuuraha, wixii suurtagal ah ee munaasiba inaanu mar walba diyaar u noqonno inaanu fulinno.
Gaadiidleyda iyaga naftooda fariin baan u dirayaa: ninkii buuggu ka hadlaysay buuggiisa ha hagaajisto, ninkii liisanku ka xunya liisankiisa ha hagaajisto, ninkii kala wareejin lagu leeyahay kala wareejintiisa ha hagaajiyo, ha yimaado xafiisyada lagu qaadaya cashuuraha. Howlgalkaas waa bilaabmi doonaa.
Waxaanaanu ku ballannay inaanu si wada jira arrintaa uga shaqayno oo dhaqaalaha iyo cashuurta gobolka kor u qaadno.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka waxa uu booqday dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Maamulaha dugsiga iyo qaar ka mid a ardayda dhigata dugsigaasi ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale la socotay uga warbixiyey baahiyaha gaarka ee ka jira dugsiga.
Halkan waxaa ku bartaa arday fara badan oo dhagoolayaalo oo isku jira wiilal iyo hablo. Iskuulkuna waa iskuul ballaadhan. Tirada ardayda haddii aan ku qiyaastay ilaa 100 way gaadhaysaa. Markaa dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa dadkan dhagoolayaasha inay qorshaha waxbarashada ku daraan. Maxay u qorsheeyeen?
Insha Allah qalab in lagu caawiyo waan jecelnahay aan ku barano farsamada gacanta iskuulka mustaqbalka si ay wax uga bartaan ardayda dhigaan. Wasiir, halkan waxaa noo yaallaa laba bas, mid baan shiidaa lahayn. Marka waxaan kaa codsanaynaa bas ahaan oo cusub oo dowladduna siisa halkan noo yaalla inaad shiidaalkiisa nagu caawiso.
Wasiir Cabdilaahi Abokor, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafe Faarax Qalab, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna halkaas kaga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan wax ka qabashada baahiyaha ka jira dugsiga dhagolayaasha ee magaalada Burco.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado ee aan imaado iskuulkan baahiyaha gaarkaa leh ee dhagolayaasha. Laba arday oo ka mid a labada arday ee dhagolayaasha ah ee iskuulkan ka baxay inaanu shaqo gelino insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan ka jawaabaya codsigiinii ahaa inayd gaari labaad laydin iibiyey ood u baahantiin shidaal. Bil kasta insha Allah waxaan idinku ballan qaadi doonaa inaanu siino intan meesha joogo 200 oo litir oo shidaal ah oo aad ku isticmaashaan gaadhigiina insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Had iyo jeer waa garan kartaa qofka dhagaha qaba waa la yasayaa. Inaanu dadkaa u hiilino oo aan wasaaradaha geyno aanu jecelahay. Xukuumadda Muuse Biixina diyaar bay u tahay. Xukuumaddii hore xusbiga Kulmiye ka dhalatayna iyadaabaa iskuulkan ku tawaabtay oo bilowday oo dhistay, gaadiid siisay, dhaqaale u samaysay.
Ka mas-uul gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula soconno xaaladooda. Waxaana jeclay halkan inaan kaga dhawaaqo bil kasta 500,000 oo ka mida mushaharkayga.
Axmed Shaafi, Somali News TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.